Maanta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagaga bedelanayaa in kursigiisa 5 sanoo dambe uu sii joogo oo maamul Jubbaland isaga uu maaragtay maxaan ku radaaye u soo magacaabana uu maaragtay ka arrimiyo Jubbaland ayaa lagaga bedelanayaa bad Soomaaliyeed. Waa xogaha dhiibka aan helayna weeyaan. Madaxweynuhu marka iskama tagay safar yar oo gaaban maaha, waa safar dhul Soomaaliyeed lagu soo bedelanayo, kuraas lagu soo Haashimow, aan isla fahanno waxa laysku haye laysku diidayaa, ma dhulkeennii iyo dalkeennii qayba aan bixinna mise waa kuraasta anaa saa u haysanaya, anaa saasaan u haysanaya?
Intee loo aadi lahaa?
Wax horta laisku
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob walbo dacalada dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xogta maanta. Akhbaaraad isa soo tarahaya ayaa waxay sheegahayaan daawadayaal in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku wajahan yahay magaalada caasimada Addis Ababa ee Ethiopia. Safarkaasi ayaa waxaa la sheegayaa inuu daba joogo safar kaleeto oo madaxweynaha Somaliland uu asaguna tegi doono xarunta caasimada dalka Ethiopia, Addis Ababa. Akhbaaraadkaasi waxaa si dhow ula socday saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali. Cabdishakuur, soo dhow. Akhbaaraadkaasi maxaa ugu dambeeyey?
Aad baad umahadsantahay Haashimow. Sidaan la wada soconay baa bilihii u dambeeyey waxaa isdiidooyin siyaasadeed ay ka jireen arrimaha Soomaaliya, gudaha Soomaaliya, oo khilaaf aad maaragtay maxaan ku rahday mararka qaarkood gacanka hadal gaadhay uu ka dhacay gudaha. Khilaafkaasi uu soo jiitamay, haddana waxaad moodaa inuu meelo badan cagaha la sii galayo. Safarka maarata maxaan ku rahdaayay hay dambeeyo safarka ra'iisul maarata madaxweynaha iyo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay labadaba Addis Ababa ku wada tagayaan, laakiin ujeedooyin badan ayaa waxay ku gadaaman yihiin safaradaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magaalada Addis Ababa u tagayaa laba ujeedo oo maarata maxaan ku rahdaayay midi ay dadan tahay oo midi qarsoon tahay, midna ay waadax tahay. Midda waadaxa waxaa weeyaan in ay Etoobiya uu kala soo ansixiyo maarata maxaan ku rahdaayay maamul u samaynta gobolka Gedo oo maarata maxaan ku rahdaayay Jubbaland ay rabto inay dowladda federaalka ay rabto inay ka hirgeliso maamul cusub oo Jubbaland, dowladda Itoobiyana ay saameyn togan iyo mid toosaba ay ku leedahay gobolkaas. Marka madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu dowladda Etoobiya soo ogoleysiiyo inay maamulkaa cusub ee Jubbaland ee gobolka Gedo laga ansixinayo, laga dhisayo, inay taageerto dowladda Etoobiya. Etoobiya maxay kaga bedelanaysaa? Dowladda Etoobiya maxay kaga bedelanaysaa?
Maxay kaga bedelanaysaa?
Etoobiya waxay kaga bedelanaysaa oo xogaha xasaasiga ee miiska saaranaya shirka maarata safarka safar ku hoos gadaaman uu yahay. Maanta waxaa tagaya magaalada Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Berrina waxaa imaanaya maarata maxaan ku rahdaayay madaxweynaha Somaliland maaragtay mudane maxaan ku rahdaayay Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Etoobiya waxay hore heshiis ula gaadhay, MOU ay la saxiixatay Somaliland, inay bad Etoobiya ay leedahay laga siiyo Saylac 20 kilomitir oo maarata maxaan ku rahdaay beriga iyo 20 kilomitir oo gudaha badda ah. 20-ka kilomitir oo noqonaysa base military oo maarata maxaan ku rahdaay ciidamada badda Etoobiya ay degaan, Itoobiyana lahaansho saxa loo siinayo. Waxaa saxeexay oo wada saxeexday heshiiska MOU-ga madaxweynihii hore Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi iyo maarata ra-iisul wasaaraha Etoobiya bilowgii 2024-tii, maarata maxaan ku rahday 1-dii January. MOU-gaas dowladda Soomaaliya oo maarata maxaan ku rahday aad bay uga gelgelatay, waa waxaadna moodaa inay kaga guuleysatay maarata maxaan dagaalka diblomaasiga ahaa ee ka gashay baddeeda in Etoobiya qayb ka mid a qaadato. Etoobiya ilaa iyo hadda waxaynu ognahay inay uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya maalin uun afka ka dhigin inuu ama xoog ku helayaan bad ama ay xeelad ku helayaan.
Isaga iyo xukuumaddiisa.
Isaga iyo xukuumaddiisa iyo maarata maxaan ku rahday maamulka hadda Etoobiya ka arrimiyaba. Waxaynu ognahay inuu Casab inuu rabo maarata maxaan ku rahday indhaha Soomaalida in hadda lasii jeediyey oo Casab baan dagaal ku qaadanay, Eritrea dagaal ku qaadanay, Etoobiya ay la taagan tahay oo maarata maxaan ku rahday wasiirro badan oo Etoobiya iyo taliyaal badan oo Etoobiyaani ay ka hadleen. Laakiin Etoobiya uma socota Casab, waxay u socotaa waa Saylac. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmedna fursadda jaaniska hor yaalla ma beerdaraynayo. Maanta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagaga bedelanayaa in kursigiisa 5 sanoo dambe uu sii joogo oo maamul Jubbaland isaga uu maarata maxaan ku rahdaayay u soo magacaabana uu maarata ka arrimiyo Jubbaland ayaa lagaga bedelanayaa bad Soomaaliyeed. Waa xogaha dhiibka aan helayna weeyaan. Madaxweynuhu marka iskama tagay safar yar oo gaaban maaha, waa safar dhul Soomaaliyeed lagu soo bedelanayo, kuraas lagu soo bedelanayo.
Waa tahay Cabdishakuurow, dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ay ka arrimayso Jubbaland, maamulka maaragtay Jubbaland iyo waxaa ka arrimiya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadoodii ay joogaan, inkastoo ciidamada nabad sugidda Ethiopia iyo Kenya ay labada dhinac kaleeta ka kala joogaan. Abiy Axmed ama dowladda Ethiopia waa maxay saameynta ay ku leedahay heerka loo gaari karo In baddan sawaxanka dhalisay heerka diblomaasiyadeed gaadhay ee lagaga guulaystay dowladda Ethiopia ay dib u guratay in ay ku bedeshaan maamulka asaga, maamulkuna gacanta Ethiopia una ku jirin. Maxay tahay taasi?
Maamulka Jubbaland, horta Jubbaland istaraatiiji ahaan ama maarata juqraafi ahaan waxay ku taallaa dhul xasaasiya ku taallaa. Waa maaragtay gobolka ugu xuduuda dheer ee maarata maxaan ku rahday laba dowladood xuduuda leh. Kenyana xuduud bay la leedahay Jubbaland, Itoobiyana xuduud dheer bay la leedahay. Taas ayaa waxay keenaysaa maarata maxaan ku rahday dowladaha dariskii, maadaama dalkeena ee khawaarij iyo argagixisa ay ka howlgasho, inay maaragtay culays saaraan mid walba xuduudkiisa suu amnigiisa u sugan lahaa. Marka buffer zone buu u yahay maarata maxaan ku rahday ama maaragtay aag nabad ah ayuu gobolka Gedo u yahay maarata Ethiopia.
Nabad ilaalin ah.
Nabad ilaalin u yahay, sababtoo ah gudaha Ethiopia in Ethiopia gudaheeda iska ilaaliso ma rabta, waxay rabtaa dalkeeda dibadiisa inay ka ilaaliso, maarata maxaan ku rahdaa nabadeeda ka ilaaliso. Marka ciidamada Ethiopia ayaa waxay ku sugan yihiin gobolka Gedo, kana awood badan kagana saameyn badan ciidamada Soomaaliyeed ee jooga gobolka Gedo. Taas ayaa waxay keenaysaa in maarata maxaan ku rahdaa madaxweynaha maarata Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u daba fadhiisto dal shisheeye dhulkiisii iyo dadkiisii, isagoo sidii dooni maarata maxaan ku rahdaa dadka Soomaaliyeed isu diidaan, siday doonina maarata isu khilaafaan. Waxa maanta la isku haya maarata maxaan ku rahdaa dalka waxaas dan dalka waxaas dan waa maaha, waa kuraasta anay saasay dan ii tahay oo Axmedna dhinaciisa maarata maxaan ku rahdaa uu jiidanayo, Xasanna dhinaciisa u jiidanayo. Waxaan qabaa anigu fikradda aan qabo waxa weeyaan dan Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed qof siyaasi maanta Soomaaliya oo ka shaqaynaya hadduu jirana wuu yaryahay inta muuqata, laakiin aan aragno mid walba kuraastiisa suu ku haysan lahaa iyo isagu suu u xoog badnaan lahaaba ay ku dagaalamayaan. Marka taasaa waxayna dhexaasiisay maanta madaxweynihiinnii inuu dhulkeennii qarka u saaran yahay inuu soo saxeexo ina bad inagu aan leenahay ummad Soomaaliyeed leedahay inuu Etoobiya usoo saxeexo sifo uu in kale oo Soomaaliyeed uu kursigiisa ku sahaysan karo isagoo loo hoos keeno.
Daawadayaasha waxaan jeclaan lahayn inaad qaacidadaad u isticmaalhayso qeexidda arrintan iyada ahee in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelanayo, qaacidadaas halkay ka imaatay inay ogaadaan daawadayaashu ayaan jeclaan lahaa.
Weedh waxaa jirta la yidhaahdo maarata sac maarata saca naasaadag iyo weedha maxaa kulmiyey? Waa weedh uu yidhi ninka Allah u naxariistay maxaan ku rahday Garaadwiilwaal. Walaashii baa waxaa u shirqool u maleegtay si kale loo dilo, waa la nin aad u feejigan buu ahaa. Walaashii baa shirqool u maleegtay. Marka wiilkii shirqoolka ugu maleegtay inuu dilo walaalkeed, baaq ayay waxay siisaa, waxay tiri walaalkay hubka wuxuu iska dhigaa keliya markuu saaca naasa adag lisayo. Markaa wuu iska dhigaa bay tiri leebkii oo maarata maxaan ku rahdaa gaashaanka wuu iska dhigaa. Sacaas waa sac dhib badan, isaga mooye nin lisi karana ma jiro. Marka waa barbaar, waa intuuna garaad ka noqonin, laakiin waa nin laayaan u ahaayo maarata maxaan ku rahdaa aad looga baqo, walaashii nin usoo dhawaan kare ma lahayn. Marka waxay tiri marka uu saca aan lisayno hadal la'aan baa la lisaa, laakiin caawa waxaan dhihi bay tiri sac soo daa markuu yidhaaha, marka waxaan dhihi bay tiri ma dibiga naasa adag baan soo daayaa ayaan dhihi bay tiri, weedhaan kor u qaaday. Weedhaan markaan kor u qaaday waxaad ogaataa in walaalkay hubkii dhigay. Marka gabadha weedhii baa ku dhawaaqday. Wiilku marka wuu ka soo booday dalagii oo oodii uu ka soo booday, ilaan weedhii baa lagu dhawaaqee. Ninkanna warankiiba hore dafa wuxuu yidhi weedhi iyo sac maxaa Maxaa kulmiyey?
Sac maxaa wada kulmiyey?
Marka inuu shirqool yahay dareemaysaa inay shirqool tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jubbaland ayaa waxay ku kala kaceen toddobaadkii hore, waxay ku kala kaceen gogosh ku kala kaceen, way isdiideen. Dowladaha Etoobiya iyo Kenya ayaa dhexdhexaadinayay. Dhexdhexaadintaasi way burburtay. Haddii uun dal lagala hadlayo Jubbaland, dalka ugu habboon lagala hadli lahaa Kenya ahayd oo miiska fadhiday. Haddii uusan wax lagu bedelanayo jirin Jubbaland, oo Jubbaland hadda dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed aan lagu bedelanaynin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka meeshuu Addis Ababa uga duulay wuxuu usoo duuli lahaa magaalada Nairobi, magaalada ay sheegay Kismaayo, ama maarata maxaan ku rahday gobol kale oo Soomaaliyeed bu dhigi lahaa, ama Dhuusamareeb bu dhigi lahaa, Baydhabo dhigi lahaa.
Balse waa la tegey Kismaayaa la tegey, welibana madaxweynuhu asaga u yimid, kii kaleeto maamulka Jubbaland asaga u tegey, waxa uu kala hadlay nabadgelyadii. Jubbalandna way diiday heshiis inay ka gasho arrimihii ayakaa la isku hayay. Marka wada hadal haddii ay diiday Jubbaland inay ka gashay, waa maxay wejiga kaleeto loo aadi lahaa?
Haashimow, aan isla fahanno waxa la isku haye la isku diidayaa ma dhulkeennii iyo dalkeennii qayba aan bixinna mise waa kuraasta anaa saa u haysanaya, anaa saasaan u haysanaya? Wax horta la isku diiday horta waa qaacidadu, waa qaacidada dambe weeyaan. Waa kuraasta horta waxa la isku diidan yahay. Waxa la isku diidan yahay waxa weeyaan Xilli xileedka anuu intaasaan haysanaya, anna intaasaan haysanaya, anuu ma haysanaya intaasaan. Horta waxa la isku diidan yahay waa xil, waa mansab horta, ma ahan dalka jiritaankiisa maaha. Maanta waxaan ka hadlayno Xasan Sheekh Maxamuud ku tallaabsanaya waxa weeyaan waa qarankii Soomaaliyeed qayb ka mid ah, dhulkii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed usoo dhinteen ee Ingiriis aan ka diidnay inuu naga qaato ayuu Etoobiya rabaa inuu maarata maxaan ku rahdaa kaga bedesho kuraas.
Waa tahay. Muuse Biixi ayaa sidoo kale idhaahda, Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kaleeto socdaal ku tegi doona magaalada Addis Ababa oo casuumaad rasmi ah dowladda ka haysa. Asaguna muxuu u socdaa?
Somaliland inkastoo ay xaq u leeyihiin maarata maxaan ku rahdaa danahooda iyo ayahooda inay ka tashadaan, oo maanta ay yihiin gobollada keliya ee Soomaaliyeed ee maarata maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliya, hantida Soomaaliyeed ay ku badbaadan yihiin Somaliland, haddana saasay tahay waxay raadinayaan inay helaan aqoonsi caalami ah, sababtoo aqoonsi caalami ma haystaan. Taas Somaliland waxay dabada kaga riixaysaa inay wax walba iyo wadiiqo kasta oo maaragtay ay ku heli karaan maarata maxaan ku rahdaa aqoonsi Inay maraan, hadday doonaan ha ahaataa dhulkooda qayb ka badan inay bixiyaan oo ayba bixiyeen oy bixiyeen.
Ay maraan.
Marka Somaliland hadday ku helaysa 20-ka kilomitir ee badda iyo beriga inay inta Etoobiya siisa ay bad ay ku helayso maarata maxaan ku rahdaa madax banaani iyo aqoonsi caalami ay ku helayso, iyagu way marayaan. Walow 120 milyan oo meel ay dad Soomaali dhul Soomaali usoo maraan la hadday fadhiistaan 5 milyan oo Somaliland ama 2 milyan oo Somaliland ay ku dhex lumi doonaan oo dhinaca marka laga fiiriya khasaare ay u tahay, laakiin iyagu waxay ka fiirinayaan se u heli lahaayeen maarata maxaan ku rahdaa aqoonsi caalami ay u heli lahaayeen.
Aad iyo aad.
Sifo kastana waa u marayaan, horena waa u caddeeyeen. Marka madaxweynaha Somaliland janis iyo fursad bay Somaliland u aragtaa in ishaysiga koonfur ka jira uu ku qasbo koonfur oo ahayd dowladdii rasmiga ahayd ee caalamku aqoonsanaa inay ogolaatay jilbaha hoos dhigato maaragtay Etoobiya, tiraahana inta 20-ka kilomitr qaaday annagana maarata maxaan ku rahdaa nagala shaqeyn aanu xukunka sii joogno.
Waata Cabdishakuur, saad la soconayba waxaa jiray dadaalo loogu jiray in maamul cusub oo Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga laga dhiso Garbaharey. Waxaa loo saaray guddi arrintaasi ka tala bixiya oo markaasi soo dhiraandhiriyo hirgelinteeda. Maxaa warbixinaha iyada arrinta iyada laga haya?
Xogihii u dambeeyeen helayna waxaa weeyaan guddigii way total celiyeen. Walow maarata maxaan ku rahdaa xogaha rasmiga ah maarata wararka dambe aynu ku sheegi doono, laakiin xogta hordhaceen helay waxaa weeyaan inaan maarata maxaan ku rahdaa ay guddigii soo warceliyeen ayna kusoo tala bixiyeen talo ummadda Soomaaliyeed 20 sano dib u celinaysa, taladaasoo ah in guurti ama guddi loo saaro odayaal ah oo soo xulaan madaxweynaha Jubbaland, sidaana madaxweynuhu maarata maxaan ku rahdaa madaxweyne ku noqdo laguna doorto. Ii sheeg maxaan ku rahdaayay baarlamaankana dib laga soo xulo, iyadoo oo dowladda federaalkii ay ku andacoonayso dalka one man one vote baan yaan ka dhaqangelinaya, Jubbalandna waxaan kula dagaalamayaa one man one vote bay diidan tahay oo maaragtay doorasho qof iyo cod ay diidan tahay. Maanta in loo noqdo doorashadii Cabdullaahi Yuusuf Allah raxmee iyo Sheekh Shariif iyo lagu soo xulay oo maaragtay maxaan ku radaayay ahayd xilligii maaragtay maxaan ku radaayay dalka Soomaaliyeed uu soo bilaabanaysay maaragtay maxaan ku radaa dowlad rasmi ah inaynu hello oo dowladda ku meel gaadhka aynu helnay aynu ahayn, in dib dowladdu ugu celiso waxayna tusaysaa maaragtay maxaan ku radaayay in lagu tumanayo intii yareyd ee dastuurka ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiiyeen. Marka waa wadiiqo qaldan oo dowladdu maaragtay maxaan ku talagalay.
Wadiiqadaasi maxay tahay?
Waxa weeyaan in odayaal ay maarata maxaan ku radaayay maarata maxaan ku radaayay ay soo xulaan sidii odayaasha usoo xuli jireen maarata maxaan ku radaayay maarata tiribyadii hore, inay madaxweynaha Jubbaland odayaal soo xulaan oo baarlamaankii soo xuli lahaa meesha lagaba saaraba, baarlamaanka soo xuli lahaa meesha laga saaro.
Aad iyo aad. Meesha
Marka in la maarata maxaan ku radaa ergooyin odayaal in maarata maxaan ku radaa Garbahaarey la isugu geeyo, odayaashaasi beelaha ka kala yimaadaan, odayaashaasi ay soo xulaan madaxweyne Jubbaland ah, madaxweynahaas kadibna uu maarata maxaan ku rahdaa xukuumad soo dhiso, xukuumadda kadib baarlamaan dib loogu noqday iyo dastuurka Jubbaland oo dib loo qoro oo maarata maxaan ku rahdaa Jubbaland cusub dib loo soo lagilaalo kow iyo kow. Dowladdu inay qaadan doonto inay diidi doonto waa waxa maarata meesheeda waa baab kale weeyaan. Laakiin guddigii loo xilsaaray qodobka ay soo jeediyeen qodobkaasaa ugu muhiimsan. Qodobkaasi hadday dowladdu qaadatana dee 20 sana dib loo noqonaya.
Waa tihiin daawadayaal, haddaba xogaha ka soo kordha arrintaasi ayada ah waxaad kula socon doontaan akhbaaraadka dambeeto. Aad buu umahadsan yahay Cabdishakuur oo xogtaasi markaasi inoo soo koobay. Intaan ku kulmayno xogtan xogta xigta, sidaas iyo nabaadiino.